Dhibtootay haddaan dhisi waayo anaan dhinac.
Biskay caydi baad guursatiyo canug yaraa liita. Inta aan cunsurinimo u dhaho kuguma caayayo. Haddii aad maslaxa.
Sida Mubaarak laga soo xigtay, jacaylku khasab maaha, dookhu ku xiran yahay. Dookh debad joog, dal joog, caan ahaw, caan ha ahaan. Gabarey, gabarey, Mubaarak wuxuu sheegay jacaylku waa dookh. Waa Mubaarak Octoobar, Rayaan Bajaaj iyo ninka cad saa iyagana loo sisido oo baraha bulshada saa loo wareejinayo, iyagana muuqaalkaad ku ogaan doontaan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, Walaa ka Hamid iyo Baro. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media, walaalkiina Cimraan Laakaha. Waayahay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaad waxaan leenahay Nabiyullahi Maxamed aan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Saddex waxaa inoo ah, yaa saddex waxaa inoo ah, waxaa weeye xilli salaad hadday kuu tahay, kac salaada walaalow soo tuko. Waayahay, salaada soo tuko ama walaaley salaada soo tuko. Kadibna gaari taraagaa gadaashayda taagan, baakin baan ku jiraa, waxaa weeye safar baan ka imi ahay, Denmark baan joogaa. Waayahay, waa kana meeshaanaan taaganahay, Denmark weeye. Halkaan maxaa ku qoran? Barqolaalkaana idin tusayahay dadka yaqaanan. Top four incontin he i fekanten mise fetkanten, ma aqaan. Waxa waaye waan u malaynayaa, qiyaastaydii waxaan u malaynaya waa maxay ahayd waxaan ku arkayey Jarmalkaan ku arkay iyadana. Exit weeye calaa kulli xaal, wax kaleeta ma aha. Intaasaa ku fahmaysaan, waa bixitaan weeye. Wakaa Denmark baan joogaa, wakaa meeshaan taaganahay waa baakinkaa weeye, baabuur baa taal, soo ma aragtaan? Waa la wada hurdaa. Wakaa nin baa halkaa wax ka jir rug siinaya. Intaa kadib waxaynu u gudagelaynaa Mubaarak Octoobar xogta laga helayo gabdhaha iyo fariinuu usoo gudbiyey. Inta badan sida la ogaaday social mediaha waxaa Farxiya Fiska iyo Mubaarak Octoobar ku dhegan oo haysta Mubaarak Yare. Waxa haysta cid kale maaha, waxay u badan yihiin haween bay u badan yihiin. Ragga qaar iska raacay waa jiraan, laakiin haween bay u badan yihiin. Sida laga soo xigtay, jacaylku waa dookh, kuma xirna heblaayo waa caan, heblaayo social media caan ka tahay, heblaayo waa fanaanad, heblaayo waa taajirad, heblaayo waa dibad bay joogtaa, heblaayo dal bay joogtaa, heblaayo waa qurba joog. Kuma xirna, dookh buu ku xiran yahay, dookh buu ku xiran yahay. Waa yahay, caddaymahaasna waa sugaynaa haddii ay dadka qaar waxa ay wadaan joojin waayaan sida aan xogta ku hayno. Waa yahay, bal barnaamijka Rayaan Bajaaj iyo Farxiya Fiska iyo ma garanaysaa Mubaarak baynu bilaabaynaaye. Marka koowaad muuqaalkan ila daawado.
Biskay caydi baad guursatiyo canug yaraa liita. Inta aan cunsurinimo u dhaho kuguma caayayo.
Fiskaay caydi baad guursatiyo cunug yaroo liita, inta aan cunsurinimo u dhaho kuguma caayayo, kulaha kuguma caayayo. Cajiib, ninkan ma caayaya isagu, ulamana jeedo, laakiin gabaygan wuxuu ka tiriyey dhowr qof. Wuxuu ka tiriyey Mubaarak iyo Farxiyo Fiska, gaar ahaan Farxiyo Fiskuu soo qaatay iyo Catooshariya islaantiisa. Wuxuu kaloo soo qaatay Hanad iyo gabadhii Nairobi joogtay, Xafsi Queen, iyo wuxuu soo qaatay gabadha la yidhaahdo Mrs Wall. Intaasba dadku ay dhibeen, dadkoo dhan maaha, dadka qaar ay dhibeen oo ma garanaysa ay aad u dhibeen buu soo qaatay. Wuxuu leeyahay anigu idin odhan mayo hadafka ka dambeeya iyo ulajeedkaba uu mid walba uu raacinayaa, mid walba dhibka lagu hayo Ma garanaysaa dadku waxa ay ku caayayaan iyo ulajeedka iyo hadafka lagu caayayo buu, ma garanaysaa, buu caddaynayaa. Anigu melihi buu yidhi saas, laakiin macnaha sidaa yeeli maayo, dadku inay saas samaynayaan buu caddaynayaa. Waaya, aan dhegaysano.
Fiskay caydi baad guursatiyo canug yaraa liita.
Baa la odhan.
Inta aan cunsurinimo u dhaho kuguma caayayo.
Laakiin cunsurinimo leeyahay. Haye.
Haddii aad maslaxa caashiqdo calafna kuu geeyey.
Maslaxo. Catoosh.
Catooshow codxumo iyo qabiil kuguma ceebeeyo.
Kuguma Qiil looga dhigto.
Hanadow haddaad ciiltiyo cugatay ruuxaaga, xabse curubadii aad jeclayd caagad kuma sheego.
Kuma sheego.
Mrs Wall markuu ciidankii celinta kuu quudhay inaan adiga oo ciil u qaba ku canjilaan diiday.
Kuu quuray.
Waxaan idiin sheegayaa dadkan
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Markii la celiyey iyadoo ciil u qabtay ciidankii celiyey, haddana in la cancanjilo oo macnaha la dhaandhaanjiyo oo sawirada qaar, ma garanaysaa, sidii dhallinyarada qaarkood samaynayeen, ma yeelayuu ku leeyahay. Catoosh yarana in la jiljilo isagoo maslaxa iyo xaaskiisa dee jecel, ma garanaysaa, kulligood. War ninkani waa nin abwaana oo khatara weeye ninkan. War ninkan
Iyo ummaddan aad fiyuuska ku raadsanaysaan ka dhammaada. Qof walba ikhtiyaarkiisa iyo xorriyaddiisa isagaa leh. Sharaftiinna iyo sumcaddiinnu ma aha inaad bila'aadanka xagxagataan iyo inaad dabad gashaan. Intan aan halkan soo dhigayna waad ka gardaran tihiin, waanaad ka khaldan tihiin. Qof walba xorriyaddiisa iyo noloshiisa isagaa iskale. Dadka ikhtiyaarkooda ha ku daba mashquulina. Soomaali maryooley waad waalateen.
Soomaali maryooley maryahaad dhigteen. Waa yahay, waa yahay. Ninkana muxuu leeyahay?
Baasha Farxiyo Fiska oo gabar aad iyo aad u qurxoon oo aad u jeclahay oo gabar magaranaysa aqli badan ee fanaaniinta ugu caansan dalkeena Soomaaliya ka mid ah, oo ma garanaysaa ee labadan maalinaha social media oo laleeyahay rag badan bay guursatay.
Duqbilow. Maasha
Aad iyo aad intay xaaraan aadi lahayd waxaa u khayr badan, Qur-aankana u sheegayaa, ma garanaysaa, xadiisyadana way sheegayaan in gabadhu ay xalaal guursato. Waana ma garanaysaa ku garab istaagaynaa. Dumarka aad bay ma garanaysaa ugu shidayaan, raggana aad bay ugu shidayaan. Farxiyo Fiska waxaan leeyahay walaashay, mar habeen iyo maalin iyo mar kasta waa garab taagan oo waaska Duqbilow ah. Kan haddii aad fahmi weysid, 10 kaleetaad guursan kartaa, waad yar tahay. Daadaadana macnaha waxay ka muuqataa sawirkaaga dhabankiisay ka muuqataa. Gabadha Soomaali ugu qurxoon uguna heesta macaan, Ilaahay sharaf iyo karaamo sii, mabruuq baan ku leeyahay, waana kuu hambalyeelaya arooskaaga cusub.
Boqoradda codka Farxiyo Fiska. Waa yahay. Bal ninkanna waa usoo noqonaynaa. Bal halkan marka hore bal Rayaan Bajaaj iyo ninkan baan waxaan rabnaa inaan wax yar wax yar ninkan heestaas buu, ma garanaysaa, kula ciyaarayaa. Waa aragtaan baa umalinaya. Ninku waa nin cad, waa nin dheer, waa nin gar weyn, ma garanaysaa, garku waa dheer yahay, shaarubuhu waa jiran yihiin, walow sunnadii rasuulka markaan dad dhallinyarada qaarkood ay fashion isaga qaateen. Ninkii haddana waa kan, muxuu leeyahay? Heestaasay jecel yihiin. Arrinku dheg buu sitaa, dheg buu sitaa, dheg buu sitaa. Yaa waa yahay. Rayaan Bajaaj waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. In la caacaayana waa laga fiican yahay. Ninkan marka, ninkan waa youtuber, nin youtuber weeye. Marka muuqaalkan iyo kommentiyada, dee kommentiyada waxyaabaha aan xoogaa uga lexlexdo waxa weeye caybaa qaarkood ku jirta. Marka haddee qof kelmad cay ah oo qof yiri oo comment ka yiri haddaan halkan la imaado, xoogaa aad bay u margaranaysaa, way ila xumaataa, way ila xumaataa. Mararka qaarkood kommentiyada aan soo qaato qaarkood wallahi waa ka murgoodaa. Sidaa daraaddeed qaar qosola baa jira kommentiyada oo aad aad ugu qoslaysid. Anigu waa ku nafisaa, aad baan ugu qoslaa. Qaarna waa xoogaa cay baa ku jirta. Marka hadda sida aan ninkan warkiisa ku helay, ninku waa youtuber, gabadhuna waa gabar youtuberada. Markaa youtuber tahayna waxa weeye dee muuqaalkaagu sida uu ku soconayo ama TikTokga waad aragteen dhalinyarada TikTokga ku jirta sida hadba uu muuqaalku ugu soconayo bay u hadlaan oo ma garanaysayay ay mar walba wax ugu soo gudbiyaan. Halkan waxaan rabaa inaan wax yar ku daro barnaamijka Farxiya Fiska iyo Mubaarak, barnaamijka xogta, dadka barnaamijkan ku shididiisa aada uga shaqeeyey, dad baa jira gaar ah. Dadku dhowr bay u qaybsan yihiin. Dad iska raacay oo barnaamijka iska raacaya way jiraan, dad ka hadlaya oo si caadiya uga hadlaya, views ku raadsanaya way jiraan, dad ma garanaysaa hiyi raaci way jiraan, dad khaasana waa jiraan oo si maaragtay khaasa uga hadlaya oo si maaragtay xeel fog uga hadlaya. Marka kuwaas weeyo dumarkaan sheegaya, macnaa rag maaha kuwaas. Marka bal waa ka warsugaynaa Mubaarak October baan ka warsugaynaa iyo waxa uu soo bandhigo. Laakiin innagu markaynu muslim nahay, Soomaalidu markay muslim tahay, waxaynu eegnaa innagu ma nihin. Denmark baan joogaa maanta, gaarigii samtreelka ahaa oo gadaasha halkan ka dhaqaaqay, dhabarkayga ka dhaqaaqay oo aad arkayseen, ama baabuurta yaryar oo hadda halkaa maraysa, dad gaala ah baa wata inta badan. Bimacnaa markaynu ku inkastay safar tahay oo dad dee Jarmalka ka yimi iyo kuwo meelo kale ka yimi ay marayaan, haddana qiyaastii Denmark ka soo qaad oo aan hadda dhex taagnahay, haddii ninkaa hadda gaarigaa wata oo nin askariyo boolisi istaajiyo oo uu fiiriyo, yidhahda afuuf khamriga, hadduu khamri soo cabay oo meeshaan waa yaallaa, aan hadda taagnay baakinkan meel kafe iyo laga gataa ku jirta, biir baa yaallaa iyo khamri iyo waxaas way yaallaan. Afuuf hadduu yidhaahdo uu afuufo uu bahashaa cabay, xaddi baa jirta ay u yaqaaneen qalad oo laysanka lagaga kala jebinayo oo macquul aysan ahayn inuu baabuur wado. Qalad bay yaqaanaan iyo sax. Innagu laakiin markaynu muslim nahay, sax iyo qalad miisaankeennu maaha aynu wax ku miisaanaa. Gaaladaa waxay wax ku miisaamaan oo wadannadooda ku dhisteen sax iyo qalad. Waxani waa sax, sharcigaa ku ogol. Waxani waa qalad, sharcigu kuma ogola, because khamrigii cabbitaankiisii baa wuxuu kala yeeshay sax iyo qalad. Laba jeer hadduu qabqab ka bado, macnaha ma loogu ma garanaysaa intaa ma gaaray afuuf, ma gaaray, may adal waa socon kartaa, wuuna cabbayaa. Bimacnaa meeshii qaladka ay u yaqaaneen buusan gaarin. Innagu laakiin muslim baynu nahay, waxaynu eegnaa xalaal iyo xaaraan, xalaal iyo xaaraan. Marka Mubaarak iyo qofta la yidhaahdo Farxiya Fiska, ma xalaal baa mise waa xaaraan waxay sameeyeen? Inagoon qaab kale marmarsiyo baa jira loogu marmarsiyoonayo wiilku waa yaryahay. Dad qurbaha joogaa waxay ka hadlayeen wiilku waa yaryahay, 19 jir ma nin yarbaa? Markii sharciga gaalada la fiiriyo, 18 hadduu gaaro qof weyn bay u yaqaaniin gaaladu, waa qof weyn, waa xor. Ilmahaaga 18 hadduu gaaro waxba uma saxiixi kartid, wuxuu doonuu saxiixayaa, adigana waxba lagaagama baahna. Weliba meel gooniyuu kaa degaya, guri buu qaadanaya, wuu shaqaysanayaa, wuxuu doonuu guursanaya, wuxuu doonuu baabi'inaya, wuxuu doono. Waxaad arkaysaa dad macnaha waddannadan joogo oo ka hadlaya barnaamijka waa yar yahay, eesh yaraan. Innaga qaangaarkeennu markaynu muslim nahay waa 15 sano. Baaliq qofku markuu gaaro mas'uuliyad buu qaadi karaa, kuma xirna shuruudaha u yaallaa waxa weye xalaal iyo xaaraan. Innagu markaynu muslim nahay, hadday yaraan noqotona 15 sano. Gaaladu waxaa inta ka yaabeen bay waxay yidhaahdeen waa lambar, da'du waa lambar bay dheheen, waa lambar, macno kala samayn mayo, waa lambar, waa lambar. Marka waxaan odhan lahaa aniga dadka dhowr qaybood bay u qaybsamaan. Dad iska caadiya oo ka hadlaya oo views ku raadsanaya waa jiraan social media dhexdiisa. Markaan ka hadlo, dad views ku raadinaya. Waxaa kaleeto oo jira kuwo cunsurinimo barnaamijkan uga hadlaya oo marmarsiya uga dhiganaya oo gabadhaa walaasheena ku caayaya, iyo kuwo hiiraaca oo iska hiiraaca. Marka dadka TikToka loo eego kale aan wax bahalkii ah, Viewskaas iyo hiiraaca iyo qaab noocaas wey. Marka waxaan leenahay kolba social media asbuuc waxaa ka shidan, noo dulqaata dee. Farxiya Fiska iyo Mubaarak, waxaan idin leenahay noo dulqaata. Asbuucani waa asbuuciinnii, ma garanaysaa? Waa in laydinku shitaa. Waxa weeye kushidashada raalli ka noqda idinka laftigiinnu. Waxaan yaan wax yaysan wax idiin dhimin, raalli naga ahaada, waa idinku shidanaynaa. Meeshan waxa weeye dukaanka maarata, dukaankiisa waa inuu nin walba alaab keensadaa. Gaarigan hadda shidaal baan ku shubayaa, shidaal baan ku marayaa meesha, ma garanaysa? Haddii aanan shidaal afkaa ka joojin oo buuxin, dee adeerte ma dhaqaaqi karaya, gaarigii wuu istaagayaa. Adeerayaalow, shidaal baan idinka dhiganaynaa dee, ma garanaysa? Noo dulqaata Mubaarag iyo Farxiya Fiska, noo dulqaata. Anigu qoladaasaan ku jiraa, idinku ma garanaysaaye dukaanka alaabta idinku camiranaya, laakiin aniga bahashu intaa igama shishayso. Qolada hii raacana kuma jiro. Sax iyo qalad wax kuma miisaamee, xalaal iyo xaaraan baan wax ku miisaamaa. Barnaamijkaas sida looga hadlayaa waxay noqon qaarkood si qaldan dadku uga hadlayaan, qaarna si caadiya uga hadlayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli.